Gabiley inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna. Waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo, haddii la idhaahdo, oo ay noqoto xudunta reer Somaliland midayntiisa.
Axyaa wasiir Khadar Rooge, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Ninka wax kuu qabta unbaa wax kuu ah. Yaan la idiin bahlagelinin waxqabadka xukuumaddu idiin wado. Waa iga talo reerkaanu aan kasoo jeedaan la hadlaya. Tale xumadeenna iyo inamadeennu hadday wax qabanayaan, iyagoo gudaha ku jiray oo millions of millions maamulay ayaa garoonka Xawaadle banqiyaama u eegyahay. Run baa la isku sheegaya. Ragga beeraleyda ee cabanayey ee waxaynu cunayna ka shaqaynaya, soo saarayay, nafta inoo hurayey, biyahoogii halkii mareen ummadda waa in la weydiiyaa. Haddii Khadar looga booqday Gabiiley oo islaam xaadheen, ragga kaah ku jira waxaan leeyahay abaal iskugu mukaayo hadhan, sidii Maxamuud Xaashi sheegay. Ninka abtiyaashii ku yidhaahday aarsi iskugu mukaayo hadhin, cid uu hadhu jiidaya ma jirto. Waana tuug xoolaha ummadda ku macaashay, tuugun baana tuugta la socon kara. Waxaan usoo jeedinayaa reerka aan ka soo jeedo, tacab baa layna geliyey, waalid baa ina dhalay, ina soo koriyey, nafhur inoo sameeyey, aqoon ina baray si ay aqoontu inoo hagto. Qabyaaladi waxba ma tarto. Abaalka xukuumadda iyo waxqabadka ay idiin wadayaan la idiin bahlagelin, waa inaad garab istaagtaan 100%. Waayo ninka keli raba inuu keligii wax noqdo ee xoolaha ummadda ku macaashay, ee nolosha ku fashilmay, ee waalidiintii aanay u shaqaynin, ee ku dhirgay xoolaha ummadda sida gofanaha, waa in la dilaaciyaa oo xabsiga la dhigaa ka qasabadoo kale. Laakiinse maanta waxaa tacab khasaara in qabyaalad lagugu shaqeynta qaad laguu qaado, lagugu guuro, nin dan lagugu guuro. Marnaba ma aqbalino. Xukuumadda waan taageeraynaa, waan garab taagannahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciraysa soo sharaxa maana, haddii qof kale xisbiga Wadaniska ka soo sharaxo, waa in la weydiiyaa. Haddii Khadar looga booqday Gabiiley oo islaam xaadheen, ragga kaah ku jira waxaan leeyahay abaal iskugu mukaayo hadhan, sidii Maxamuud Xaashi sheegay. Ninka abtiyaashii ku yidhaahday aarsi iskugu mukaayo hadhin, cid uu hadhu jiidaya ma jirto. Waana tuug xoolaha ummadda ku macaashay, tuugun baana tuugta la socon kara. Waxaan usoo jeedinayaa reerka aan ka soo jeedo, tacab baa layna geliyey, waalid baa ina dhalay, ina soo koriyey, nafhur inoo sameeyey, aqoon ina baray si ay aqoontu inoo hagto. Qabyaaladi waxba ma tarto. Abaalka xukuumadda iyo waxqabadka ay idiin wadayaan la idiin bahlagelin, waa inaad garab istaagtaan 100%. Waayo ninka keli raba inuu keligii wax noqdo ee xoolaha ummadda ku macaashay, ee nolosha ku fashilmay, ee waalidiintii aanay u shaqaynin, ee ku dhirgay xoolaha ummadda sida gofanaha, waa in la dilaaciyaa oo xabsiga la dhigaa ka qasabadoo kale. Laakiinse maanta waxaa tacab khasaara in qabyaalad lagugu shaqeynta qaad lagu.